Walaal, mise waxaa kuu darnaa keliya le halka maalin aad ka qadaynaysid? Mise waxaa kuu darnaa Zaki Soomaali halka maalin bes aa kuu darnaa mana ka qadaysid wiilkan? Zaki Soomaali, Ilaahay ka baq, walaal.
Imtixaanka adduunyada si kasta oo aan ugu samray waa ku daalay. Malihi hooyo aan garabkeeda ku ooyo, malihi aabba.
Zaki Soomaali, waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu dhahayaa: "Oofuu bilahdi, ina alaxda kaana mas'uulan." Balanta dada oofi karin ha qaadin. Ilaahay kuu digaya, haddaa wax awoodi karin ha qaadin. Weligii saam uma qiiroon. Waa codsi, please, adigaan kula hadlaya walaasheedi. Assalaamu calaykum, magacii waa Cazaam. I hope, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube-kan ku leeyahay King Cazaam, subscribe saar. Aad ba umahadsan tahay adiga asxaabteeda qaaliga, quruxda badan, sharafta badan. Maanta videoshii hore video gudoon yahay. Zaki Soomaali waa taqaani. Zaki Soomaali muxuu sameeyey? Dhibaatadu sameeyey ayaa maanta rabaa inaan ka daba gaarsiiyo. Arrin aad u xanuun badan, arrin naxtin leh, arrin murugo leh. Wiilkaan hadda aan ka hadli doono waa Carfaad Saciid. Wiilkaan lahaa Carfaad Saciid. Wiilkaani dhibaatada haysato Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado, Ilaahay caafiyo. Mid koowaad. Mid labaad, waxaa rabaa Zaki Soomaali dhibaatada ku sameeyey wiilkan ayaa rabaa in aan ka hadlo. Guys, dhammaantiin soo dhawaada. Aad baa umahadsantiin saanoo wadiin. 10,000 waana gaarsiisan. 10,000 maxaa ka dhiman? Waa 100,000 miya, 200 miyaa ka dhiman? Guys, nabada sa u gaarno hadafkeena waa waaye, waa 100,000 subscribe ilaa million. Guys, adana gaarsii kara, noo sheeg garay, asxaab kala gaarsii. Sharafi karaam. Mar walba waxaan jeclahay qofka laga daran yahay in aan u hiilino. Haddaan nahay team Cazaam, walaal Cazaam, dhammaantiina walaalkiina ahay, walaashiida tahay, aad abaasitiin. Video shisheegalay, asxaabta kala gaarsii. Sharafi karaam. Okay, waxaan ka hadlaynaa Zaki Soomaali muxuu sameeyey, dhibaatada maxay tahay oo sameeyey ayaa rabaa inaan ka hadalno. Okay, Zaki Soomaali wiilkan waa wiil ka imaada Muqdisho, waa wiil iska masaakiin ah, waa wiil oo lugihiisa waayey, naafo ah, waa wiil ku socdo wiljirka. Wiilkaasi markuu inta imaaday, dadoo raadiyey, Soomaalida kulligoo raadiyey, YouTube-leyda joogaan dhammaantooda way yaseen, dhammaantooda way yaseen. Asigaa u tagay, wuu dadaalay kow, laakiin muxuu sameeyey? Wuxuu dhahay, ballan ka qaaday, wax walbo oo Malaysia u baahan tahay anaa ku caawinaya, wax walba u baahan tahay Malaysia ah anaa kaaga caawinayo, ee noqoto YouTube-leyda Soomaaliyeed dhammaan Malaysia ku nool inaan ku geeyo oo kulligood ku caawiyaan ee ballanka qaaday. Midda xigtana waxay tahay, markaasi asiga wuxuu danaa dantiisa aheeday inuu video wiilka ka dubto. Waa wareystay, YouTube-kiisa tagii Soomaali ka fiiriya. Waa muddo 4 bilood ka hor, muddo 4 bilood ka hor ayuu wiilkani wareystay, aad u wareystay. Wuxuu ka wareystay dhibaatadaas u dhacday, qaabka asiga dhibka gaari, wax walba ayuu ka wareystay. Wuxuu u ballan qaaday in wax walba uu qaban doono, laakiin ballantii ay ugu baxay wiilkii. Aniga waa isla hadalnay Xafaa Saciid, mar baan video YouTube-kiisa ka muuqday, video la duubay, mar badana baa caabiyey, laakiin marib inaan sheego. Okay, wiil baa u geeyey wiilkii, maasha Allah. Kadib Carfaad Saciid iyo Zaki Soomaali ayuu u sheekeeyey. Carfaad wuxuu dhahay, ninkaasi aniga u imaaday, wuxuu dhahay, wuxuu ballan qaaday in YouTube Malaysia dhammaantooda inuu igeyn doono, wax walba YouTube, aniga YouTube baa leeyahay dhahay, si ay caawiyaan. Waayo wuxuu dhahay, qof ma ihi dhahay oo wax isqabsan karo, qof ma ihi, hooyo ima joogto dunidan, aabba ima joogo, xaas ma lihi, caruur hal gabaraa leeyahay, gabadheeda hooyada ii kaxaysatay. Dhibaato badanna uu sheegay wiilka. Wuxuu u ballan qaaday in nolol qurux badan oo Malaysia gali doono, YouTube-kiisa ku xamaalin doono, wax walba. Wiilkaasi qarash isgeliyey, kaamiro soo gatay, lacagtoo yar oo haystay oo rabay in uu wax ku cuno ama daawo ku aado, wuxuu dhahay kaamiro ku gado. Kaamiro soo gatay wiilkii, waqti isgeliyey, wuu baxay, kaamiro soo gatay, nalo soo gatay, microphone soo gatay, wax walba soo diyaariyey. Wuxuu ballan qaaday in YouTube-kiisa haween walba u imaan doono, wiigiiba 3 habeen ama 2 habeen uuna imaan doono oo video duubi doono, asxaab badan u keeni doono, dhammaan YouTube-leeda Malaysia joogaan. Wuxuu ballan qaaday in YouTube Malaysia dadka joogaan in uu keeni doono YouTube-kiisa, habeen la geli doono. Wiilkii wuu farxay, zaa'id ayuu u farxay. Waa dareemi kartaa qof kaligaa tahay, hooyo kuu joogin, aabba kuu joogin, walaal kuu joogin ku caawinay, laakiin wiilka ku dhahay anaa ku caawinay, waa farxdiisa. Adigoo oo ah dee aan shaqaysan karin, aan soco karin, aan istaagi karin, wallahi sariirta muku karay, Ilaaha iga sareena arkay, Ilaahay samada abuurtaa ku dhartay, sariirta muku karay, Ilaaha iga saree, inuu garbaha laga qabto waayo, kor loo qaado, lugaha waa eber, naafo. Wallahi arrin aad u xanuun badan waaye. Aniga baa kuma sheegay, one month baan la joogay, one month baan la joogay. Kadib arrimo ay qabsadeen, xaafad doonaya waa kasoo guuray, xaafad kalaan deganahay, waa kala aad u kala fognahay. Haddana ani waa ahay wax iska barto oo magaalada galo, intaanti waqti badan uma helin, laakiin Wallahi bay kuma sheegay. TikTok uu leeyahay wiilka, TikTokiisa soo dhigi doonaa, waa daawan doontaan. Iyo wuxuu ka hadlay qalbada ku xanuunayso adigoo hooyo Soomaalida tahay maanta, ama wiilkaaga ama walaalkaaga ama ma fahante dee walaalkaaga ama wiilkaaga oo dhibaatadaas haysato, si dareemi lahayd xanuun waay. Ama kasoo qabo adi ahaantaada oo hooyo ku joogin, aabo ku joogin, walaal ku joogin, dhibkaas ku dhici lahaa, maxaa dareemi lahayd? Ilaaha kugu dhaari, maxaa dareemi lahayd? Wiilkiisa Soomaali balanta ka qaad, balantii ay ugu baxay, taleefanku balowg saartay, taleefankii balowg saartay, wuu raadiyey, fadhigiis uu tagay, gaari noo qaatay, maqaayadda Albidaaya oo Malaysia ku taalo ayuu tagay. Wuxuu dhahay beri beri ku mana ah gas oo ka dhintay. Intaasi wuu aamusanaa, intaasi kulli wuu aamusanaa wiilka. Wallahi video TikTok soo dhigay, waa intaa soo dhigi doonaa, videos daawan doontiin, waxay dhegeysan doontiin. Wallahi bilaahi tallahi qalbada ku xanuunayso zaa'id. Inuu isoo wacay oo arrintii maanta cabad ii sheeg, wuxuu dhahay noloshu waxaan ka jeclaa u dhahay inaad dhinto, noloshan saan ah, dhibaatada taalo dunidan, hooyo i joogin, aabbo i joogin, walaalo i joogin, qof caabiya i joogin. Cazaamow, waxaa ii fiican u dhahay saaxiibow inaad iska dhinto. Waxaan ku dhahay dhegeyso, cudbileyso, aniga waa kaa fogahay, laakiin waxaan ku ballan qaadayaa inaan ku imaado, inaan ku imaado. Commenta u qor, waa commenta u qoray oo TikTokiisa intuu yaalaa, asna caada la hadlay. Waxaan ku dhahay anaa garabkaaga taagan, waan kaa fogaa, laakiin waan kuu soo dhawaan doonaa, anaa ku imaan doono. Please guys, iniga dhammaantiin waan iga codsanayaa, linkigiisa YouTube-kiisa hoose soo dhigi doonaa. Please subscribe u saara, hadaf waroonoo gaaro, 100,000 gaarsiiya, 35,000 haysta hadda, 100,000 gaarsiiya. Waa wiil iska masaakiina, wallaahi wuu nii jabay. Waa YouTube-kiisa kaamiradii qarash kusoo bixiyey Maleeshii, qof kaamira gadanaa qaali waaye, kaamirada qarash u geliyey Zaki Soomaali, cunugii Zaki ninkuu lu gooyey, kaamira u diray, microphone keliya, microphonekan keligiis waa $400 waaye oo kusoo bixiyey, $400 microphone kusoo bixiyey oo keensaday, ma garatay? $400 kusoo bixiyey, microphone oo keenay. Kaamirada naqal gada mataqaanid waa $1,400. Lacagtuu hayst daawo ku gadan rabi, wax gadan rabi, kulli waa baabi'iyey. Ka shaaft uu qaato iyo kasoo qarash u geliyo. Wiilka masaakiinka ahaa wax ma haysta maanta. Ishiisa marka aragtid, wallahi hadalkiisa markaa dhegeysatid, wallahi bilaa talaa waa xanuunsanaysaa, adaa xanuun, adaa dareemayo. Please guys, aniga marina si video sii dheereeyo, waxaan iga codsanayaa videosa daawan doontiin. Marka daawataan, adig ahaantaada waxaa rabtid u qor commentiga, u tag, ku caabi, subscribe ku caabi, una duceey. Intaasaa kaa codsanaya, wallaahi bilaa talahi. Ma garatay? Maalin walba baxay, wuxuu aaday Asad u tagay, taleefiisa la siiyey, wuu raacay, taleefonku ka qabtay, wuxuu dhahay wiilkiis noocaas ahay, wuxuu dhahay kusoo caawo, dhahay taleefon block saartay. Dad badan uu raadiyey, block saarteen, dad badan badan uu raadiyey, block saarteen. Please guys, waa codsi adiga kula hadlaa walaasheedii, walaalkeyga, subscribe u saar. Asoo ogeynin ha gaarsiin, inta awooddaa gaarsiin. Shan qofood Soomaaliyeed oo maanta subscribe u saarto, shan kale isu saarto, shan kale isu saarto, waxaa la yaabaa adiga kale la yaabaa inaad 10 qof taqaanaa la yaabaa. Tobankaas haddaa u dirtid dhig, tobankaas haddaa saara, toban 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 meeqa waay? Please, waa codsi waay. Okay, inta videogiisa daawanayna, markaa video daawana kadibna waa arki doontaa. Kow, inta videos aan shidan, kan waa asi Zaki Soomaali. Zaki Soomaali asiga waa kuwan. Ani been ma sheegay, caddeynaa keenay, waa caddeynta. Zaki Soomaali fiiri, asiga waa isla fadhiyaan. Wuxuu u ballan qaadayaa, dhahayaa anaa ku bala ah YouTube-kaaga, anaa kala kicinayo, wax badan oo dhahayaa. Waxaan kul waa kuwan Zaki Soomaali, ma fahamtid? Ninkan waaye, ninkan masaakiinkan waaye. Wallaahi qalbada ugu gubanayso. Kasoo qaad maanta xaaladda asiga oo haysato in adig ku haysato, waxaa dareemi lahayd adiga hooyo haysanin oo walaalo haysanin oo xaas haysanin oo garabkaaga wax buuxsanin. Gabadhiis waa yartahay, waa 4 jir waay, 4 jir ma qaban karto, waa aad u yartahay. Soomaaliya jirta haddii hooyada ka wadato, hooyadeeda ka wadato, waa ka hadduu wiil ahaa lahaa maanta wax u qaban lahaa, haddii gabadh weynaa lahaa wax u qaban lahayd aabaheed, laakiin waa masaakiin, waa ninkan waay. Ujeedaan daawanaysiin. Please, waan codsi waaye, YouTube-kiisa waa ka subscribe saara, waan iga baryayaa. Please, Soomaali Maxamed, weligii qof ma barin, maanta waan iga baryayaa. Walaalkeena u duceeya, commentiga u duceeya, asiga u duceeya. TikTokiisna waa kana, waa daawan kartaan, u tiigi kartaan, subscribe saara YouTube-kiisa, TikTokiisna follow gareeya. Wallahi intaas awood niyada laga inuu yeeshto, waayo qofka hadduu ku dhahayo codkiisa dhegeysta, il daawo, waxay daawo.
Imtixaanka adduunyada si kasta oo aan ugu samray waa ku daalay. Malihi hooyo aan garabkeeda ku ooyo, malihi aabba aan dareenkayga iyo baahideeda u sheegto, malihi walaal i garab istaaga.
Ma haysto caafimaad dhammaystiran oo nolosha ah. Waxaan saaxiib la ahay gaarigaas dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay ku fadhiyaan. Waxaan wehel la ahay cidla imtixaanka adduunyada ee nolosha. Xaqiiqatan wallaahi waa daalay, nafsiyan baan u daalay. Ilaahay tan waa ku daalay, tan aakhira hadduu khayr iigu jiro, tan aakhira iyo doorbid laana sababto ah waan daalay, wallaahi bilaahi tullaahi waan daalay. Kordhe waayo, sababtoo ah caafimaad dhamaystiro buuq haddaan maanta haysto nolosha wato, waad halgami kartaa, waxbaad raadsan kartaa, laakiin marka xataa caafimaadkaaga uu qabiyo yahay, saaxiib yaal, Ilaahay baa isku dhashay, muuqaalkaa meel fog i gaarsiiyey.
Guys, mar waan sii hadlo, wallahi xaqiiqan ka hadlo, dhammaantiin si qalbiga wallahi aniga codsanaya. Weligay qof bini aadam ma codsanay, waayo bini aadam weligaa waxaa weydiin la jira. Waan iga codsanaya Soomaali Maxamed, dhammaantiin waa codsi. Wiilkan walaalkeen ah subscribe u saara, booqda, niyad u dhisa. Anina waxaan tusayaa in garabkiisa la buuxo, garabkiisa la taagan yahay, la joogo. Mar dambena bini aadan usan aamineynin. YouTube le Malaysia dadka qaar oo wanaagsan way jiraan. Had insha Allah ani ceeda u balmin doonaa, ceeda iyo Amiir iyo u balmin doonaa. Waxaan dhahayaa ninkaas caawiya insha Allah, ma garata? Laakiin iniga aniga codsanaya, please, waa codsi, asxaabta kala gaarsiiya. Waan baryayaa, intaa taqaan subscribe u saar, saa videos u aragtid. Waa codsi, waa codsi. Weligay qof bini aadan wax kama codsanin, waa codsi. Haddii video kusoo gaaro, shii sheeg garay. Guys, dhammaantiin waan jeclahay. I love you guys, wallahi si qalbigan la hadlayaa. Weligii saa uma qiiroon. Waa codsi, please. Adigaan kula hadlaya walaasheedi, walaalkeedan kula hadlaya. Adduunkan waa qariib baa laga tagaya, adduunkan wax ma tarayo. Maanta walaalkeena caawin nooga baahan yahay. Maanta walaalkeena Malaysia uu joogaa. Malaysia waa meesha haddaad dhaqaale haysanin, haddaad qof ku caawin haysanin, wallahi nolosha way adag tahay. Nolosha is very hard way. Haddana adiga tahay anigoo oo lugahan leh socono ayaa wallahi riskiga aad u adag tahay. Ninkan walaalkeen masaakiin waay, please soo duceeya. Ducadaa muhiim ah. Soo duceeya inuu Ilaahay caafiyo lugihiis, Ilaahay usoo celiyo. Soo duceeya kuna caawiya subscribe YouTube si uu hadaf u gaaro. Haddii rabta aniga subscribe ii saarna, please, asiga ii qiimo badan, asiga guul ii gaaro, asiga 100,000 ha ii gaaro. Codsi waan ii baryaya, garkiin jilibkiina haystaa. Ma rabo maanta aniga ninka walaalkayga dhibaatada haysto, walaahi ma daawan karo. Waan ii baryayaa, waan ii baryaya, waa codsi waaye. Xarfaad Saciid wallahi waa wiil qalbi wanaagsan waaye. Qofkii waqti la qaato waa kor xaaladiisa wallahi. Please, misalaama guys, dhammaantiina. Video maruu sii dheeraado, halkaan kusoo gabin doonaa insha Allah billahi karim. Video xaga nabad iyo bashash, barwaaqo iyo caafimaad. Halkaan kusoo gabin doonaa. Zaki Soomaali waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu dhahayaa: "Oofuu bilahdi, ina alaxda kaana mas'uulan." Balanta dada oofi karin ha qaadin. Ilaahay kuu digaya, haddaa wax awoodi karin ha qaadin walaal. Mise waxaa kuu darnaa keliya le halka maalin aad ka qadaynaysid? Mise waxaa kuu darnaa, Zaki Soomaali, halka maalin bes aa kuu darnaa mana ka qadaysid wiilkan? Zaki Soomaali, Ilaahay ka baq walaal. Haddana caawin karin qofka biniaadamka waqtigiisi iyo aan ku dhuminin oo ku baryayaa. Hadda kan waa dhacday, laakiin mar kale ay dhicin, mar kale ay dhicin. Zaki oo kula hadla walaal qaali, si walaaltinima kula hadlaya, mar kale aysan dhicin. Ani salaama guys, dhammaantiina aad mahadsantihiin. Ninkaan walaalkeena suu duceeya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.